Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya warar ismiidaamina oo lagula jarmaaday magaalada Halgan. Maxaa ka jira in askar ka tirsan ciidamada Itoobiya ay ku dhinteen wararkaasi? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khasaaraha guud ee ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka baarista dembiyada iyo sidoo kale arrimaha dibadda NISA iyo u magacaabay Daahir Calasow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa walwalka ay dareemayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka tirsan dowladii hore ee dalka, haddana xilal ka haya hay-adaha heer federaal ee wadanka. Weerar ka dhacay magaalada Bursaalax ee Puntlandna waxaa lagu dilay dad aan waxba galabsan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa tirada dhimashada iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka Puntland sida ay kaga falceliyeen. Madaxweyne Axmed Madow wejigabax ayuu kala kulmay kulamadii uu la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle kadib markii uu ogaaday arrinta maanta kulanka labaad diiradda lagu saarayo. Maxamuud kiiska dilalka uu geystay Cabdirashiid Janan oo maxkamadda dib u fureyso iyo sidoo kale dembiyada lagu soo oogayo oo ay ka mid yihiin dad uu si bareera u laayay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saara channelka, sidoo kale follow garow, share garabijkana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownay qarax ismiidaamina ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa lagula jarmaaday magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo weerar lagu qaaday bar kontarool oo ay lahaayeen ciidamada ammaanka, islamarkaana ay si wada jira uga howlgeli jireen ciidamada dalka Itoobiya ee fariisanka ku leh gobolka Hiiraan, gaar ahaan aaga Halgan, iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaaladaasi. Ugu yaraan 3 ruux ayaa goobta meydadkooda laga qaaday, halka 5 ruuxna ay ku dhaawacmeen islamarkaana waxaa sidoo kale wararka ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in khasaaraha dhimashadu intaa uu ka badan yahay, islamarkaana ay jiraan dad kadib dambe la helay islamarkaana ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, waxaana la arkaya burbur xoogan oo soo gaaray guud ahaanba guryihii ku yaalay aagga qaraxuu ka dhacay oo burbur weyn uu soo gaaray. Ururka Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaaladii ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu fulinayaa weeraro qaraxyo gaadiid loo adeegsaday ah, waxaana maalmihii lasoo dhaafay qaraxyadaasi ay ka dhaceen magaalooyinka Maxaas, Jalalaqsi, Buulobarde iyo sidoo kale Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halka ay si soo tarayaan fariimaha iyo digniinaha dhinaca amniga. Taliska ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Halgan ayaa xaqiijiyay inayna jirin wax khasaare ah oo ciidankooda kasoo gaaray islamarkaana la xiriiray qaraxaasi ka dhacay gudaha magaalada. Warar soo baxaya ayaase tilmaamaya in ay jiraan khasaaro sidaas aan u badnayn oo soo gaaray ciidanka dalka Itoobiya ee aagga Halgan ku sugan. Waxaa dadka deegaanku ay sheegeen in gobolka qaraxu u dhacayay ciidanka Itoobiya ay ku sugnaayeen saldhigooda, islamarkaana aanan xilligaasi door ku lahayn dhaqdhaqaaqii ka socday aagga isgoyska ama jagboontigan amniga laga xaqiijiyo ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo khasaaraha ciidanka Itoobiya meesha ka saareysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaanka baarista dembiyada iyo arrimaha dibadda u magacaabaya marka laga hadlayo NISA Daahir Calasow, kaas oo walwal xoogan magacaabistiisu ay ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan dhinacyada nabad iyo nolol oo ay ugu badan yihiin ee dowladii hore. Daahir ayaa waxa uu kasoo dhex muuqday madaxtooyada qaranka isagoo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay isku hayb yihiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana la aaminsan yahay in magacaabistiisu ay tahay mid la xiriirta dabagalka dhinaca dembiyada. Waxa uu bedelayaa Korneel Cabdulaahi Dere oo kasoo jeeday beesha uu ku abtirsado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, balse ahaa shaqsi loo adeegsaday ciqaabta Jubbaland ee dhinaca godoominta, iyo sidoo kale inuu ahaa faylka madow ee dabagalka ku sameeyay saraakiisha iyo dadka la doonayo in la qaarajiyo ama siyaabo kale loo beegsado. Sarkaalkaas oo in muddo ah ku meereysanayay xarumaha dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, maadaama uu ahaa saaxiibka dhow ee Farmaajo iyo sidoo kale gacanta Mudug ee fulinta weerarada gaarka ah.
Daahir ayaana taasi waxa ay abuurtay walwal xoogan, maadaama Daahir Calasow uu bedelayo, islamarkaana sidoo kale laga yaabo inuu dhaco aargoosi, iyo maadaama ay wasaaradaha qaarkood ka dhex muuqdaan rag aada nacayb siyaasadeed uu kagala dhexeeya dowladdii hore, sida wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada, agaasimaha hay-adda sirdoonka, oo dhammaantood ah shakhsiyaad laga yaabo inay sameeyaan aargoosi iyo falcelin siyaasadeed iyo mid amniyntaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya u daafuraya shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ka qabsoomaya magaalada Baydhabo, islamarkaana la filayo in si rasmiya uga furmo magaaladaasi, iyadoo weliba ay shirka ka maqan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo qaarkood magaalada ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo dagaal. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii xal waara loogu heli lahaa kacdoonka siyaasadeed iyo midka ciidan ee looga soo horjeedo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo weliba la doonayo in door wanaagsan uu ku yeesho madaxweynuhu si xal waara loogu helo arrimaha ay isku hayaan dhinacyada. Weerar hubeysan ayaa ka dhacay magaalada Bursaalax ee Puntland, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka, waxaana lagu dilay laba ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaana si weyn looga garanayay guud ahaan gobolka. Marxuumiinta la dilay, Allaha u naxariistay, ayaa kala ahaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Afdheere iyo sidoo kale Mukhtaar Maxamed, waxaana dabley hubeysan ay ku toogteen bartamaha Bursaalax oo ka tirsan waqooyiga gobolka Mudug ee Puntland. Laamaha ammaanka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag hubeysan oo baaris ay ku socoto, halka nin ka midana laga yaabo inuu dilay labadan ruux, kaas oo tuhmano weyn ama tuhun weyn ay ka qabaan hay-adaha ammaanka. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay in ay baaris ku hayaan, islamarkaana dhacdadan ay tahay mid guud ahaanba si weyn looga dareemay magaalada, iyagoo sheegay in ay cadaaladda horgeynayaan eedeysanaha gacanta lagu hayo, kaas oo ay ku tuhmayaan inuu ka dambeeyey. Waxa uu ku hubeysnaa qoriga darandooriga u dhacay AK-47, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka Puntland, waxayna sheegeen in uu kasoo hor muuqan doono hay-adaha cadaaladda, islamarkaana la horgeynayo maxkamadaha iyo hay-adaha ku shaqada leh. Cabdirashiid Janan ayaa kiiskiisa dib loo furaya, islamarkaana la geenaya maxkamadda ku shaqada leh, kadib markii dhowr jeer kiisaskan lasoo hadal qaaday, islamarkaana dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo ay maslaxad siyaasadeed ku baabi'isay kiiskan si uu Cabdirashiid Janan ugu biiro dagaalkii ka dhanka ahaa Jubbaland ee waqtigaasi Farmaajo uu kula jiray Axmed Madoobe. Dadka deegaanada gobolka Gedo ee aagga magaalooyinka Luuq iyo Dolow ayaa durbaba maxkamaddu waxa ay geysteen dacwadooda, sidoo kalena waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyeen waraaqda cabashada ee muujinaysa in aynan helin cadaalad, islamarkaana ay u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Waxaa si gaar ah ugu eedeysanayahay dad amaradooda uu bixiyey, islamarkaana si bareera loogu dilay degmada Dolow iyo sidoo kale Luuq intaba. Waxuu sidoo kale ku eedeysan yahay inuu beegsaday shakhsiyaad kale oo muhiim ahaa, islamarkaana hayb qabiil iyo sidoo kale caadifad siyaasadeed intaba loo bartilmaameysaday, kuwaasoo lagu dilay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Qaar ka mid a ehelada dadkii lagu xasuuqay magaalada Beled Xaawo ayaa dhinaca kale iyaguna kasoo dhex muuqanaya, waxayna qeyb ka mid a dadkaasi sheegeen in ay yihiin ehelada 50 iyo dhowr ruux oo lagu dilay gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay ka dambeeyeen ciidan Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay oo ugu dambeyntii la fashiliyey kadib markii ay isi soo dhiibeen guud ahaanba ciidankii iyo sidoo kale kooxda Cabdirashiid Janan oo ku sugnaa magaaladaasi. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu horyaallaa kiiskani inay go-aan rasmiya ka gaaraan. Dhinaca kalena, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu wejigabax kala kulmay kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kadib markii Gelle uu soo hadal qaaday sida la doonayo in looga takhaluso khilaafka ka jira deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale in muhiim ay tahay in la dhiso Jubbaland loo dhan yahay oo aan lahayn Kismaayo iyo Gedo. Balse arrintaasi ma uu jeclaysan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Waxa uuna la kulmay wejigabax ballaaran, iyadoo weliba doodu ay sii soconayso, islamarkaana Axmed lagu cadaadinayo inuu ka tanaasulo arrinta la xiriirta in uu sii hayo xilka hogaaminta Jubbaland. Waxaana dhinaca madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayaa in Jubbaland loo dhan yahay la dhiso, islamarkaana madaxweynuhu uu bulshada dib ugu celiyo xilka iyo awoodda, iyadoo laga leexanayo tab walba iyo qaab walba oo keeni kara in ay sii fogaato rajada Jubbaland. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya dhambaalka wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.